Waqooyi Bari waxay ku xidhmaysaa Buuhoodle, Buuhoodlena waxay ku xidhmaysaa Etoobiya. Dakhligaa kor u kacaya Waqooyi Bari, cashuurta dowlad deegaanka la qaadayaa, waxa weeye dowlad awood le bay noqonaysaa. Meeshaa waxaa ka baxaya meeshii Boosaaso ahayd baa xidhmaysa oo aasmaysa. Haddii Laascaanood caasimad noqotana, Garow waa xidhmaysa oo cidla noqonaysa. Waa labada qodob ee laga duulayo. Labada qodob ee laga duulayo weeye. Haddaba annaga waxaan leenahay baratama, tartama caasimadda Garowe iyo caasima ee rugta ganacsiga Boosaaso iyo Laasqoray iyo Laascaanood, labada laas way tartamayaan. 30 sanaad jirtaan soo maaha? Tartama, baratama. Oday oday haddaad bahasha keentaan, annaba boqorkaa nala jira. Annagaba boqorkaa nala jira. Bahashan afna beri baanu kala soo baxnay, way isfahansannahay. Dhaqaalaa lagu tartamayaa, siyaasad baa lagu tartamayaa, cudud baa lagu tartamayaa. Dowladdani waa dowlad military xooga leh, waa dowlad wax weeye dahabkii leh, waa dowlad macdantii leh, waa dowlad shidaalkii leh, waa dowlad caasimadeedu indhaguduud joogaan, waa dowlad ilaa Etoobiya u furan oo maciishada iyo ganacsiga iyo tamaandhada iyo yaanyada iyo mallayga iyo geelaba halkaasaanu waxaan ka dhoofinayna. Dekedda Laasqoray waxaanu rabnaa Waqooyi Bari inay noqoto dekedda ugu camiran mustaqbalka 10-ka sana soo socota. Waxaanu rabnaa oo istiraatiiji qorshayaasheeda ka mida inay Laasqoray noqoto dekedda ugu camiran, ugu jaamka badan, ugu mashquulka badan, geelii Ugaadeen iyo geelii Dhulbahantaba laga dhoofiyo. Annagu walaalahayo bah timacad waa wadanaa. Haddaan reer Waqooyi badinahay, Ugaadeen iyo Dhulbahante, Ugaadeenna waa ra-iisul wasaarihii, Dhulbahantana waa nimankaa waxa weeye dowladda Warsangeli bar ka siiyey. Halkaa madaxa bay noo saaran yihin musharaxiinta Warsangeli iyo Dhulbahante waa kuwa eg. Dowladnimada maxaa lagu yaqaan? Dowladnimada waxaa lagu yaqaanaa in inta xildhibaana la qaybsado, magacna la wada dhisto, laba erge, erge 403 oo meel la isugu keeno, yaa magacii iyo calankii iyo xildhibaanadiina la samaysto, musharaxiintuna ay tartamaan. Haddaad caawa Laascaanood timaadaan, dowladnimaad dareemaysaan, dowladnimaad dareemaysaan. Xuf kambaynarka Jamaal gaadhigiis baa ku dhaafaya, xuf mid kale ku dhaafaya, firdhiya Warsangeli Dhulbahanta saas u dhex ordaya, mid xildhibaan habeenkii baan anugu guuraya. Hadda ayaa baan seexda heeri meel axfaada artin oo bilaa macli meelaha u taag axfaado meelaha iska marmaraya ama social media waqti u haya, meelaha aragteen. Mashquul baana waay, campaigner baana, madaxweyne dhisayaa, wasiiro iyo macdano iyo shirkado iyo maalgashi iyo waxyaabahaasaan isla afgaran. Haye, bal ka warrama. Marka walaal, maanta dowlad baanu nahay. Oday waa ka tagnay. Haddaa foosto oday. Ha, war naga daaye. Maxaa la caytamaysaa? Maxaa la xanaaqsantihiin? Miyaan idin caayi? Maxaa la ooyeysaan? Maxaa komitida uga barooransaan? Maxaa habar 600 oo sano siyaasadda idin geysay, habar 600 oo sano dhimatay maxay tahay? Maxaa habarteeda ku kalifay? Habartu hore uma noolaan jirin miyaa? Habaratan bahma jeerteen dhashay. Habartu midda kale ma Warsangeli kaliya dhashay? Miyaanay Dishiisha dhalin? Miyaanay kuwii kala dhalin? Kuwii kale xaggay ku maqan yihiin? Ma waxbay ruxruxi waayeen? Ma waxbay kaga gariirin waayeen? Ma saameyn bay yeelan waayeen? War habartu ma kaligeeyana dhashay? Maxaa anaga kaliya horta dharkaa nooga saaraysa habartu? Warsangeli wardashiishow, habartu idama dhalin miyaa? Ya habartu hadda ninka dhaqdhaqaaqa miyaa dhashay? Aa, habartaa waa diiday. Habartaasi waa mootan tahay, aynu u wada ducayno. Habartaasi duco kale naga mudan tahay. Habartaa siyaasadda ha laga daayo. War hooy islaantaa hooyadeena siyaasadda ha laga daayo. Warar maadarayaalo islaantaa siyaasadda ka daayo. Islaantaa siyaasadda ka daayo. Habartu Waqooyi Bariba waa joogtaa, waa ka boqorkii baa nala shaqaynaya oo Laascaanood baanu ku soo dhoweynay, dowladdana waxbuu ka dhistay. Jamaalna waa kanoo waa musharax reer Waqooyi Bari ah. Haddaad ka arka habarta xoqotaan, annaba boqorka intaanu soo dhoweynay baanu habarta hawadaa mareen. Haye, habartu waa taa saaka waa bahma jeerteen. Haye, Waqooyi Barina waa joogta. Haye, marka habaratan anigu aan ku liibaani waayey 27 sano ee markaan calanka samaystay Markii aan dekeda dhistay oo Laasqorayo aasantay oo weliba la yidhi 100 sano, waraa fiiri, Imaaraad baa heshiis lala galay, Cabdiweli baa la galay. Muxuu ka shaqeeyey? 100 sano ee soo socda Boosaaso 100 kilomitir lagama dhisi karo deked. Waa dhaqaale burbur toosow. Waa inaan Warsangeli dhaqaale yeelan. Bal ka warrama, waa dowladdii aanu 27 wax ka dhisanay baa Garacadna ogolaatay, Boosaasana ogolaatay, Laasqorayna diiday in deked laga dhigo. Ka warrama bilmaalayaalo, ka warrama. Maxaa la sameeyey? Taliyii booliiska Ciise Maxamuud, taliyii militariga Cumar Maxamuud, madaxweynihii Cismaan Maxamuud, waxa weeye caasimadii waxa weeye Almajeerteeniya walaalkeen Maxamed, islaantuna wada dhashay, wixiiba dam. Maanta inta oday yar oo khamiis xiran iska waagsa habartii bahma jeerte. Walaalo, habartu wayna dhashay, habartaan u ducayno, habartaa ayadeen ah weliba anaga keliya nama dhalin, ma anagu baa dhaqdhaqaaqina. Wixii maanta dhashay ma labadeenu bayna dhashay? Maxamedow walaal, ma labadeena keliya dhashay? Meeye Axmed, kuwii kale meeye? Waa nafnafsi baa kala aadeen soo ma? Dhaqdhaqaaq baa laga waayey soo maha? Ilaa habartu waa loo wada yeeri lahaa ubadkeeda iyo dhan. Haddaan habarta siyaaranayno, habarta ubadkeeda hala wada doono. War habarta awlaadeeda wada raadiye. Haddaan habarta siyaasadaani ku jirin, habartu ilmo badan bay dhashay, ilmaheeda hala wada doono. Waa haddii aynu habarta u ducaynayno weeye. Haddii aynan u ducaynayna, inaga daaye, ha inaga daaye. Saanta ayadeena mootan dhowr boqol oo sano ay mootan tahay, inaga daaye wixii siyaasada. Dowladda Waqooyi Bari waa dhaqaaqday. Ama ku nax ama ku farax, ama mucaarad ama ha mucaaradin, ama jeclow ama ha jeclaan, dowladdan qorax sacab miyaa lagu qarin karaa? Qorax miyaa sacab lagu qarin karaa? Dowladdani waa dhaqaaqday. Ma dhismayso, waanu dhisnay. Ma imanayaan ergadu, waanu yimaadeen. Calan ma wada yeelanayaan Dhulbahantaale, way Dhulbahanta waxay dheheen talada dhulkaanu dhignay, calan baanu wada yeelanay. Maakhir iyo Khaatuma waa annaga cagaarkii isku darsanay faraskii deka caasimadii Laascaanood baanu ka dhignay, rugtii ganacsiga iyo nuqnuqii iyo dahabkii iyo badiina Laasqore baanu ka dhignay. Doorashadiina waanu ku jirnaa, baarlamaankii baanu dooranayna. Waroy kaaleyna wax naga barto na daawada oo qaangaar siyaasadeed baan noqonay. Kaalaya sida brotokoolka iyo laamiyada iyo shaqooyinka iyo amniga iyo ciidamada shaqaynaya iyo booliiska iyo dowladnimada iyo xurguf la'aanta iyo bilaacayda iyo bilaacantarafaynta iyo waxa weeye isulaab xaraanta iyo kaftanka iyo qaaciga iyo farxadda Warsangeli Dhulbahanta leeyahay. Kaalaya wax ka daawada oo wax ka barto wixii aan hore waxba aqoon. War kaalaya, dowladnimadu annaga nagu dhammaataa nagana bilaabataa. Kaalaya, siminaar idii furnay. Ha in maarayaal, anagu siminaar baanu diyaar unahay. Meeshaa dowladnimada ka jirta xildhibaanada isu weligay Allahay ma arag laba xildhibaanoo mucaarad isku ah. Hadda fiiri lixjeclada dowladda kaga jirta. Hadda waa isku mucaarad, ninba nin buu dhisayaa oo wada cashaynaya, wada kaftamaya oo ku doodaya maqaaxi. Annagu waxaasaanu sidnaa, waxaasaanu samaynaynaa, dalka halkaasaanu gaarsiinaynaa, sidanaanu yeelaynaa. Waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda laguu sheegayay Waqooyi Bari bataan taana taasaan odhanayaa. Insha Allah markaa doorashada aan dhameeyo, dowladda aan dhiso oo xafiiskayga aan ku noqdo, ayaan ka warbixin doonaa waxaan ku soo arkay dowladda Waqooyi Bari State of Soomaaliya, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaan ku soo arkay ee mucjisada ahaa ee aanan geyga Soomaaliyeed ku arag ee isulaab xaarnaanta ahaa marka aan dalkii ku noqdo, annagu waxaanu la tartamaynaa waxa weeye naxaasidaya. Waxa naga xuni waa laba dowladood oo 30 sano jiray. Waxaa idin ballan qaaday dowladaha 30 jirka ee darafyada naga xiga isbahaystayow inaanu Waqooyi Bari dhisayno, inaanu kaga dhabaynayno hadafkayga si aanu haddaba ugaga dhabaynay in dowladda iyadu ay noqonayso dowladda ugu dakhliga badan, in dowladda iyadu ay noqonayso dowladda ugu saamaynta badan, in dowladda iyadu ay noqonayso dowladda ugu ciidanka badan, in dowladda iyadu ay noqonayso dowladda keliya macdan iyo dahab iyo shidaal isku bahaysato oo khayraadka deegaanka faa'iidaysato. Khayraadka deegaanka iyo dhulka dowladda ka faa'iidaysato. Cidna dhibi mayno, xuduudahayagaanu suganaynaa. Wixii siyaasaddeeda soo faragashtanaa hangool faraaraan iskaga qabaan, hangool faraaraleh baanu iskaga qabaan. Shacabkayga ayaanu ku mashquulsannahay si aanu dowladda ugu dhisi lahayn. Maamul daajidejin baanu ku mashquulsannahay.
Isimada dhaqanka Hartina dee way isu furan yihiin. Deni hadduu caawa Suldaan Siciid la dee waa isinkiisii. Hadduu Puntland wax ka dhisay Suldaan Siciid, dee annaga waa boqorkii baa nala jooga oo Deni is hayaan, Jamaalna suldaanka is hayaan, dee waa wax iska caadiya. War miyaanay caadi iska ahayn? Haddii maanta Deni iyo isku dhacaan Boqor Burhaan, dee Boqor Burhaan dowladda Waqooyi Bari wax ka dhisanaya oo siyaasaddeedii la socdaa oo ka warhaya oo caasimadii yimi oo dhegadhegaynaya oo ka warhaya, oo wax iska caadiya. Dee waa nin Hartiyo isina, Denina dee waa isinkiisii suldaanku. Yaan intaa siyaasad la gelin. Boqorka xaguu jooga? Dalaasku joogaa qasriga boqorka midana arag sultaan soo dhaweynay. Dowladdaba yaa riixay? Yaaba annaga Xamar wax nooga soo dhameeyey? Yaa Asad yaana taliyaha booliiska ka dhigay? Yaaba nala shaqaynaya? Ma waalantihiin? Dowladda tan Waqooyi Bari dee boqorku mawaanta 2 sano 3 sano ka hor weeye markay Jabaal wada joogaan oo arrintani ku heshiiyeen in dowlad la dhiso dee Harti oo kale oo awood leh. Maalintay dhisantay iyo Khaatumana oo Gooja Cadda laga ad waryaa ciyaalkana war ma hayaan moogta, ciyaalkana war ma hayaane. Maalintii Laascaanood lagu guulaystay, isinkii ugu horreeyey oo Harti oo bahma jeerteen oo yimi Laascaanood waay isinkii ugu horreeyey oo bahma jeerteena. Haddii Boqor Suldaan Siciid aaday Boosaaso, dee Boqor Burhaano Laascaanood buu yimi. Maxay ku kala duwan yihiin? Boqor wataan Laascaanood isku dhaweyne, caasimadiisii uu yimi, iminkana waa kan gardaadinaya oo federaalka la xidhanay. Ma Boqor Burhaan iyo dowladda federaalka wax noo og nala wadaa baan xiriir lahayn? Ma Asad iyo aniga dowladda federaalka aan xiriir lahayn? Ma Bahdir iyo dowladda federaalka aan isu dhoweyn? Bahdir waxay wax ka dhisanaysaa dowladda Waqooyi Bari. Dowladda Waqooyi Bari ayay wax ka dhisanayaan, saamigoodana way helayaan, dowladdoodii weeye. Dhinaca Absalaan hadduu Deni la wada wado waa iska caadi. Ismadu wax weeye, waa ismadeyni xurmad layaal weeye, dhulkoodii bay joogaan. Haddii Waqooyi Bari boqorku yimina waa iska caadi, haddii suldaankuusa xaggaa inoo u dusana waa iska caadi. War hooy, ismada siyaasadda ha laga daayo. Dowladuhu waa dhismayaan, waa la soconayaa. Midda kale, idinkoo 30 jira inaa maanta isan hoos gashaan, maxaa siyaasaddii baa idinka maxaa idinku kalafaysa? Ya 30 sanaa ba jirteen, maxay tahay ismadan aad ismada baash loo gasheen? Annagu maanaa sheegayn boqorka iyo hawlihiis iyo bahdirta hawlaheeda. Ya 30 baaba jirtaane, ma odayba idinka hoos baash mada ka dheereen? Dhalinyarada mada ka dheerays? Siyaasiyiintii Jamaali Firdhiyey Cabsaa Khaliifi mada ka dheeray qoladan reer Puntland? Ina lilaahi wa inna ilaihi. Waxaanu soo wadnaad ka yaabantihiin dakhliga, dekedaha, mashaariicda, laamiga Laascaanood iyo Laasqoray, horumarka, isku duubnida, waxaasoo dhan baad istiraada odayaashu hayda. War waxba wargeygan qarnigan waxaa la dhahaa sida aan Deni waxba uga dhegaysan Boqor Burhaan oo aanu taladiisa u qaadan oo aanu ku xushmayn oo Boosaaso uu ku weeraray oo u dhibaateeyey baa waxweeye Suldaan Siciidna saa ka yahay Sanaag. Aan runta idiin sheegaya, qarnigani qarni isin maaha, siyaasigaa talinaya. Puntland ma isin baa ka talaya? Ma oday baa wax laga weydiiyaa? Soo siyaasiyin wax lagama weydiiyo. Dee Waqooyi Barina siyaasi wax laga weydiiya. Ya waa saas weeye baasho. Qarnigani qarniga odayaasha maaha, waa qarniga siyaasiyiinta weeye. Siyaasigaa talinaya. Siyaasigaa talinaya. Wiilashaa baratamaya ee reer Waqooyi Bari ee midida daabkeeda haya ee dowladaha isku darsaday waxa weeye horey u soconayaan walaalayaalow, cidnana u joojin maayaan. Meel baa u cad, dowlad la dhaho Waqooyi Bari baa u cad oo ka talisa gobolka Haylaan, gobolka Sanaag, gobolka Cayn, gobolka Buuhoodle. Doorashada baarlamaanka marka noo soo dhamaato salaatiin madaxweynahanu aadaynaa. Markaan madaxweynaha inta odayaashiina iskala sii jooga, odayaashu ayaabay idila joogayaan oo guryahoodii bay ku noqonayaan. Odayaashu waxbay idila joogayaan inta ayaanu anagu mashquulka nahayba. Hadhow innagaas ku harayna. Marka inuu siyaasad hufan la kaalaya oo dadka aad ku hanataan. Annaga boqorku wuxuu yidhi Qararo gobolka Karkaar Waqooyi Bari baan kusoo darayaa. Cidi baanu keenaynaa, siyaasadda Waqooyi Bari baa ka shaqaynaysa, boqorkaa nagu soo dhaweynaya, waanu imanaynaa. Haddaad annaga Sanaag odayaal ka kaxaystaan, annaguna Qarnaan odayaal ka kaxaysanaynaa.
Haddaad faragelin ku samaysaan siyaasadda gobolladayada, anna goboladiina aanu faragelin ku samaynayna. Ilaa laba dowladood samayn baynu nahay. Nin walbaad is haysaan baan u yeedheen, ism walboo ku neceb baan waxa weye soo dhaweynaya, maamuusaya. Ha, waxaa la yidhi xaafad xaafad waxay u gudubtaa khalad weeye. Intaanu horta madaxweynaha doorano oo kumeelgaarka ka baxayno, kaba baxnaya, madaxweyne aanu helayno ayaaba siyaasadahaynu isugu kan hadhay. Ododa bay tagtay soo ma walla iyo bila waa usoo daadana boqorkii oo qarni qarni nagu soo dhaweynaya arki doonta haddii Ilaahay ku idma. Hay, waa gelbinayaan ciidamada kofiyada casta daraawiishta ee maamulka waqooyi bari State of Somalia. Meel ku degti 1500 oo wiil Warsangeley, 1500 Dhulbahanta goysay. Alla maxaanu ciidan diyaarin doona. Ya waryaaraheen, waryaaraheen, war ma intaanu ku mashquulsaneen baarlamaan dhisidii ayaad odayaashii u dhuumateen? Adhe lalaaya, adhe lalaayaa buu leeyahay. Faragelin haddaad bilowdaan reer Puntlandow, anaguna waanu soo faragelinaa Puntland. Haddaad faragelin Puntland, ma xildhibaankii ma heline, xildhibaankii ma helin oo nin odayo waxa weeye iska odaya baanu isku yara awalba xildhibaan anigu ma iman meeshe baashan iska macaa. Weligaa markaad aragto xildhibaan nin doonaya, ilaa anigu waagtooda qurbaan joogaaye, dowladdan yara macaan waxbaan ma garanaysa. Marka oday bilaa camal meesha joogaan u daayaan oo lagu yiri, marka lala garnaqsaday lagu yiri, warde ninkaa u daa tolka ee bilaa camalka ee magaraas iska daayaan, nin wax ka tagaa lahay. Marka waxa weeye mayma qofku waxa weeye sideeda weliga waxbaa laga tagaa. Ogow, fiiri, sideedaba dowladda markaad mulkiila tahay waxbaa la hambeeyaa, inuu gubaad lama noqdo. Anuu nistiisuna Yurubiyan ah oo Yurub jooga, dowladana qalas u ah oo dibadda uga ololeynayay, dalkii baan imi. Dee odayaashii tolka markay dhaheen, Axmedow, ma garanaysa, tanaasul. Dee adeer, mar haddii dowladii dhalatay maxaa u tanaasul waay? Anu dowladnimaan doonayay, anu xildoon ma ahayn, dowladnimaan doonayay, ma garata. Weligaa dadka reer Afrika waa loo tanaasulaa. Dadka reer Afrika waa dad maaragtay dowlad la'aan muddo haysay. Waxa weeye mar hadday mabda ay ku shaqaynayaan, ya mar hadday mabda ay ku shaqaynayaan, odayaashiina kula garnaqsaan. Dee baa jirta Soomaaliya xeer beegtii baa jirta oo xeer jajab baa jira oo Soomaaliya maaha Yurub oo kale, geed baa lagula fadhiisanayaa oo 300 oo qodob baa lagu reebay. War nin Yurub ka yimi oo halgamaa oo baalbaalba kuu furan yahay oo madaxdii oo dhan kala kulmay, dowladda mulkiileeda, maxaa baasboor ahayd, maxaa nin adeerkaa ciyaalkaa ka biishay, iska daa, waayahay waayahay baan iri, maba aqaana anna, ma garanaysa. Ya haye haye baan iriyo. Mar hadduu mabda ay ku shaqaynayo, nin adag ii keeno, nin adag bay ii keenan, nin shaqaynayo wanaagsan. Marka arrintaa xildhibaanku halkaa weeye, dadka xildhibaanka hoonku kaga dhigay, ninku dowlad buu dhistay, xildhibaan ka weyn. Yaa qurba jooga, annaga xildhibaanada iyadu sideedu qurba joog maaha, waa dal joog. Xildhibaanada iyadu raaska anigu aan ka dhashan ka hadlaya, xildhibaanada isma saarnee, anigu raaskii dal joog weeye. Dal joog yaana isku xadgudbin, waa lasoo wada garanaya. Nin odayoo dalka muddo joogay oo qaamihiisa wata, yaa ma garanaysa. Marka arrintaasaan loo gudbayaa. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheegi maayo.